Soo dhawaada daawadayaal. Donald Trump iyo masiixiyiintii ku noolaa waddanka Maraykanka ayaa madaxa isla galay kadib markii Donald Trump uu soo post gareeyey oo Twitterkiisa uu kusoo post gareeyey in uu yahay Ciise Masiix, sidoo kalena uu sheegtay ilaahnimo. Kadib masiixiyiintii ku noolaa waddanka Maraykanka ayaa aada uga carooday Donald Trump in hadalkaasi uu bartiisa Twitterka kusoo qoro. Haatanna waa ay ku mudaaharaadayaan. Sidoo kale baadiriyaashii ugu weynaa ayaa war weyn ka soo saaray Donald Trump. Barnaamijkeena sidoo kale, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaynaa Soomaalida waddanka Maraykanka ku nool ayaa waxa ay la kulmaysaa xariggii abid ugu badnaa. Maxkamadaha waxaa lasoo taagayaa dhalinyaro, odayaal Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in dembiye waaweyn lagu haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daqiiqadaha soo socdo barnaamijkeena ku falanqeyni doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale oo asxaabtaadana lasii wadaag muuqaalka. Donald Trump ayaa bartiisa X ee Twitter waxa uu soo dhigay in uu yahay yacni Ciise Masiix. Sawir uu soo dhigay ayaa u muuqday qaabka gaalada waxan ay aaminsan yihiin, sawirka maaragtay Ciise Masiix oo kale ay ku tilmaamaan. Sawir isagoo ay lagu sameeyey ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka. Arrinta la yaab kale waxa uu kusoo qoray in uu yahay Ciise Masiix, sidoo kalena uu dad badan badbaadini doono oona lagu soo dabafeelo oo isaga la aamino. Yacni waa heerkii ugu dambeysay oo madaxweyne Donald Trump oo uu garaacayo. Kadib markii postigaasi ay arkeen masiixiyiintii ku noolaa waddanka Maraykanka, waa ay kaceen, banaanbaxyo waaweyn ayay dhigeen, waa ayna ka soo horjeesteen falka uu ku kacay Donald Trump. Trump aynu ogeen in mar waliba uu kusoo qoro Twitterkiisa dagaalkii ka socday Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeyey, ayaa arrinta uu soo qoray lala yaabay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Maraykanka falanqeeyay waxa ay leeyihiin ninkan daraamo kale ayuu bilaabayaa oo ah in dagaalkii Iiraan lagaga adkaaday, haddana uu rabo in uu kiciyo howl kale iyo wax aan loo joogin kale, yacni daraamo kale in uu abuuro oo uu dadka ku mashquuliyo. Masiixiyiintii horta Maraykanka ku noolaa iyo baadiriyaashoodii ugu waaweynaa waa ay soo hadleen, iyagoo weliba iskugu imaaday goob weyn oo ay kaga banaanbaxayaan Donald Trump. Masiixii weyn ayaa oo hadlay waxa uu sheegay in Trump uu ku kacay fal weyn oo khalad ah, sidoo kalena uu u gafay diintoodii iyo in uu ilaahnimo sheegto ay qalad tahay. Yacni iska daayay siyaasadda, hadda waa la iskala tagay oo hadda waxaa baraha bulshada haysta waxaa weeye masiixiyiintaasi iyo Trump hadalka uu ku dhawaaqay iyo sawirka uu soo dhigay ee ah in ilaahnimo uu sheegto. Yacni waa heerkii ugu sarreysay abid oo markii laga soo tago Fircawn uu qof kala sheegto ilaahnimo. Haddaba annaga ka muslim ahaan wax naga gala ma laho, ama haddaad rabto Masiix sheego ama wuxuu rabo ha sheegto, wax naga gala ma laha. Annaga sidaan aaminsannahay Nabiyullaahi Ciisa nebi baa u aaminsannahay, laakiin gaalada masiixiyiinta ah waxay aaminsan yihiin in Nebi Ciise uu yahay ilaah uu iyagu u yahay, iyaga u taallaa. Weliba dhalinyaro badan oo aan iraahday asxaabta ah waxay taagan yihiinba waa xilliga ugu fiicnayd oo Trump xilkana laga tuuri lahaa, sidoo kalena madaxa ay isku geli lahaayeen iyaga iyo masiixiyiinta oo dagaal weyn uu ka dhex dhalan lahaa. Laakiin arrinkaasi dad badan oo siyaasadda Maraykanka iyo caalamkaba arrinteeda la socdo waxay u aamineen in Trump uu mar kale rabo in uu dadka shacabka ah uu wejigooda jeediyo, kana jeediyo dhibaatadii ama jabkii Iiraan kasoo gaaray dagaalkii. Waxaynu ogeen in marinka Hormuus Iiraan ay xirtay, mar walba Trump uu hanjabo, saacado badan uu qabsado, laakiin intiiba waa u shaqayn weyse Trump. Marka wuxuu is dhahay dadkii dee indhihii bay saa kugu hayaan, focuska aduu kuu saaran yahay, maxaad samaysaa? Marka arrinkan uu la imaaday oo ah in hadalhayn kale uu dhaliyo. Calaa iyo xaal, tan waxay u muuqataa markii la isku soo duduubo in Trump uu ku fashilmay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kalena lagaga adkaaday, uuna rabo in hadalhayn kale oo ka dhan ah isaga iyo dadka masiixiyiinta ah ay madaxa isla galaan. Haddii aynu u gudubno dhankaas iyo qodobkeenii kale ahaa, Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxa ay la kulmaysaa xariggii abid ugu tirada badnaa tan iyo inta ay Maraykanku ay Soomaalidu cagta dhigeen. Waa markii ugu horreysay ay la kulmaan xarig noocan oo kale ah.
Sababtoo ah waxaa la xiray dadkii ugu tirada badnaa. Maxkamadaha Maraykanka waxaa lasoo taagayaa dad badan oo Soomaali ah oo lagu haysto in ay dhaceen lacagihii, lacago ay ka qaateen federaalka, sidoo kalena wixii ay sheegeen ay ku qabteen aysan ku qabanin. Qaar kale ayaa loo soo qabtay daroogo in ay ka ganacsadaan, halka qaar kalena loo soo qabtay waxyaabo iska basiid ah oo fudfudud. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in dhammaan dadkaasi lasoo qabtay sawiro laga soo qaaday meediyaha lagula wadaagay. Yacni Soomaalidu qaarkood waa la xiri jiray, laakiin baaritaano noocan ah iyo in Soomaalida targetka la saarto waxay imaatay xilka marka uu Trump la wareegay. Waxaynu ogeen in ICE iyo dhibaatada ay kala kulmeen Soomaalidu, in ay xitaa shaqooyinkoodii ay ka joogeen, in waxyaabo fara badan oo ay qabsani lahaayeen xitaa ay hakad ka galeen, oo aan ogeyn isbuucyo dhan ay guryaha kasoo bixi waayeen sababo la xiriira in ciidamada ICE ay beegsanayeen dadka Soomaaliyeed. Laakiin hadda ciidamada ICE waa la saaray, laakiin si hoosaada ayay ku shaqeynayaan. Waxaad arkaysaa qof gaarigiisa isaga dhex jira ama parkingka iska jooga ama iska socdoo kale, intii la istaajiyo in la qabto oo la xiro, kadibna xabsiga loo taxaabo, baaritaano lagu sameeyo, kadibna waxaa la ogaanayaa in qofkaasi wax uun lagu heli doono. Yacni gaalada waxay aamineen in Soomaalidu wax uun lagu heli karo haddii qofkaasi baaritaan lagu sameeyo. Waxaa soo baxday lacago aada u tiro badan oo ay Soomaalidu dhaceen, ama ha ku dhacaan qaab farsamaysan ama qaab kale. Weliba Soomaalidu waxaa ugu badan daycareada, daycare may dhahaan, kuwaasoo kale ugu badan kuwa hadda aadka loo soo qabtay, iyo Soomaali badan oo sheegatay in xilligii coronaha ay lacago badan ay bixiyeen, oo sidaas darteed marka lacagihii ay sheegeen in ay, aan irahda, caawinaadii ay sameeyeen, lacagihii ay ku qaadeen aysan waxba ku qabanin. Calaa ayi xaal, Soomaalidu tani waxay u tahay mid adag oo xilli adag ayayna dareemayaan, sababtoo ah markii maxkamad lagu soo saaro waxaa lagugu xukumayaa intaasoo sano. Intaasoo sano waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay waaweyn yihiin oo cumrigooda uu kasoo hari karin. Marka ceebtii ugu weyneed ayaa dul hoganayso. Tanina waxaan dhihi karaa qowmiyado badan oo wax dhaco waa way ay jiraan, laakiin Soomaalida si gaar ah ayaa loo bartilmaamsaday. Intaasaan barnaamijkeena daawada kusoo gogeynayna.